Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Messi oo sheegay ciyaaryahanka u qalma ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka, Thomas Tuchel oo sharaxay sababta keliya uu xilka England ugu saxiixay 18-ka bilood, Liverpool oo qarka u saaran inay heshiis cusub ka saxiixato xidig kooxdooda ah kadib 18 bilood, xidig Man United oo tababarka kusoo laabtay, Mamardashvili oo fariin u diray Alisson Becker, Real Madrid oo beddelka Dani Carvajal heshay, miyey Olmo iyo Lamine Yamal ciyaari doonaan kulanka Sevilla? Aynu ku bilownee. Talaadadii Messi ayaa dhaliyey saddexleydii 10aad ee heerka caalami, iyadoo Argentina ay 6-0 ku xasuuqday Bolivia isreereebka koobka adduunka. 37 sano jirkan ayaa sidoo kale laba caawin u sameeyey saaxiibadiis, taasi oo la simaysa Cristiano Ronaldo oo saddexleyda ugu badan ciyaaraha ragga dhaliyey. Isagoo la hadlay TyC Sport kadib ciyaarta, Messi oo sideed jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxa uu sheegay in saaxiibkiisa Lautaro Martinez uu u qalmo ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Lautaro waxa uu mudan yahay Ballon d'Or-ka, waxa uuna soo qaatay sanad cajiiba. Waxa uu dhaliyey gool finalkii Copa America, waxa uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya Copa America. Waxaa la soo saaray 30-ka xidig ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Tababaraha xulka qaranka England Thomas Tuchel ayaa sheegay in aanu aqoon u lahayn shaqada uu qabtay, sababtaasina ay tahay sababta uu 18 bilood keliya u saxiixay. Subaxnimadii Arbacada, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa xaqiijiyey inay doorteen tababarihii hore ee Chelsea iyo Bayern si uu u noqdo beddelka joogtada ee Gareth Southgate. Tababaraha kumeel gaarka Lee Carsley ayaa sii wadi doona doorkiisa kulamada November ee UEFA Nations League ka hor intaanu Thomas Tuchel si rasmi ah u bilaabin shaqadiisa January. Tuchel ayaa keliya saxiixa heshiis gaaban oo 18 bilooda, isagoo keliya xulka qaranka hogaamin doona tartanka koobka adduunka. Si kastaba ahaatee, inta lagu guda jiray shirkii jaraa'id saacado kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska, Tuchel ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiska gaaban oo uu saxiixay. "Waxaan go'aansaday inaan saxiixo heshiis 18 bilooda maadaama aan khibrad saasa u lahayn ciyaaraha caalamiga." Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in Liverpool FC ay gaadhay heshiis kama dambaysa oo lagu kordhinayo qandaraaska ciyaaryahanka kooxda koowaad ee Ibrahima Konate. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Liverpool ay samaysay horumar la taaban karo oo ku saabsan kordhinta qandaraaska daafaca Ibrahima. Romano ayaa intaasi ku daray in mushaaraadka aan weli laga hadlin, laakiin keliya ay dhiman tahay waxyaabo yaryar si heshiiska loo dhammaystiro. Waxaa xusid mudan in heshiiska Ibrahima Konate ee Liverpool uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedka 2026. Konate ayaa Liverpool kaga soo biiray kooxda Leipzig xagaagii 2021, isagoo u saxiixay heshiis 5 sana. Daafaca reer Faransa ayaa ka qayb qaatay Liverpool tan iyo markii uu kusoo biiray 99 kulan tartamada oo dhan, wuxuuna awooday inuu dhaliyo shan gool, halka oo caawiyo ka noqday saddex kale. Tyrell Malacia ayaa aada ugu dhow inuu dib ugu soo laabto Manchester United kadib markii ku dhowaad 18 bilood uu garoomada ka maqnaa. Daafaca reer Holland ayaa noqday saxiixii ugu horreeyey macalimu Ten Hag xagaagii 2022, isagoo wacdara ka dhigay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee United, halkaasi uu kusoo bilowday 29 kulan tartamada oo dhan. Ciyaaristiisii ugu dambeysay uu u ciyaaro kooxda waxay ahayd May 2023. Wuxuu ka maqnaa dhammaan xilli ciyaareedkii 2023-24 dhaawacyo weyn oo jilibka ah oo soo gaaray xiddigan. Malacia ayaan ciyaarin kulamadii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, laakiin waxaa haatan la arkay isagoo qaadanaya tababarkiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedka. Si kastaba ahaatee, xiddiga ayaan la filayn inuu ciyaaro kulanka Brentford maadaama uu waqti hore uu yahay ciyaartaasi. Goolhayaha Liverpool amaahda ku jooga Valencia, Giorgi Mamardashvili, ayaa digniin u diray goolhayaha Reds Alisson Becker, kaasi oo ku saabsan mustaqbalkiisa kooxda. Liver ayaa la soo wareegtay goolhayaha Georgiyaanka ee Giorgi Mamardashvili suuqii xagaaga ee lasoo dhaafay. Mamardashvili ayaa loo qorsheeyey inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Reds xilli ciyaareedka soo socda kadib markii uu dhammaado waqtiga amaahda ee Valencia.
Mamardashvili oo hadal siiyey janalka koowaad ee Georgia ayaa yidhi: "Waxa i soo jiitay mashruuca Liverpool markii wakiiladeedu ay u soo bandhigeen. Waxaan ku dagaalami doonaa booska koowaad ee Liverpool xitaa haddii Alisson uusan ka tegin kooxda." Liverpool ayaa qorshaysay in Mamardashvili ay ka dhigto dooqa koowaad ee goolka xilli ciyaareedka soo socda, maadaama Alisson Becker la filaya inuu ka tago kooxda. Real Madrid ayaa ka dhigtay daafaca midig ee Liverpool Trent Alexander Arnold baltilmaameedka mudnaanta suuqa kala iibsiga ka hor suuqa January, sida ay sheegeen warbaahinta. Kooxda reer Spain ayaa waayi doonta Dani Carvajal inta ka dhiman xilli ciyaareedka kadib markii dhaawac halisa uu soo gaaray. Madrid ayaa suuqa u geli doonta xidig ka ciyaara daafaca midig. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in Trent Alexander Arnold uu noqday dooqa koowaad ee kooxda. Sidoo kale Los Blancos ayaa doonaysa in xidiga Tottenham ee Pedro Porro iyo xidiga Leverkusen ee Jeremy Frimpong. Dhanka kale, Marca ayaa ku waramaysa in Madrid ay tixgelin weyn siinayso Trent Alexander Arnold bisha January, iyadoo qandaraaska Liverpool uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Isla wargeyska Marca ayaa sheegaya in Liver ay qarinayso inay lumisay Trent Alexander Arnold xagaagan. Wargeysyada Isbaanishka ayaa daha ka qaaday mowqifka labada ciyaaryahan Lamine Yamal iyo Dani Olmo ee ka qaybgalka Barcelona kulanka soo socda ee Sevilla horyaalka Spain. Barcelona ayaa kasoo laabanaysa fasaxa caalamiga ah si ay u wajahdo Sevilla wareegga 10aad ee horyaalka Spain garoonka Lluís Companys Axadda. Dani Olmo ayaa ku dhaawacmay ciyaartii Girona ee bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, halka Lamine Yamal uu dhaawac kasoo gaaray ciyaartii ugu dambeysay Spain ay la ciyaareen Danishka National League. Wargeyska Marca ee dalka Spain ayaa sheegay in Lamine Yamal ay u badan tahay inuu seego kulanka Sevilla, iyadoo kooxdu ay go'aansatay in aanay halis gelin xiddigan. Dhinaca kale, Dani Olmo ayaa la filayaa inuu kusoo laabto kooxda isbuuca soo socda kadib markii xiddigani uu soo qaatay dhaawiciisa, laakiin waxay ku xidhan tahay heerka soo kabashadiisa iyo ka qaybgalka tababarka kooxda maanta oo Khamiis.